Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada maanta iyo dersi cusub. Maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago qaabka ugu fudud oo uguna macquulsan ee kombiyuutarkaaga speedkiisa ama xawaarihiisa aad sare ugu qaadi kartid. Kombiyuutarkaaga haddaad isticmaalayso Windows 10-ka, waxaa laga yaabaa marar qaarkii files badan oo aadan u baahnayn inuu kombiyuutarkaaga meelo ka mid ah lagu keediyo, taas oo natiijadeeda noqonayso kombiyuutarkaaga inuu culeyskiisa zaa'id uu noqdo. Marka waxaan idin soo gudbinayaa tillaabooyin oo fudud oo aanan u baahnayn in la isticmaalo wax software ah oo kuu suurtagelinayo inaad iska tirtirto fileskaas aadan u baahnayn si kombiyuutarkaaga xawaarihiisa kor ugu soo qaado. Ka faa'iidaysi wacan. Tallaabada koowaad waa cleaning. Waxaad tagaysaa start menu korkeeda, right click ayaad leedahay, waxaad dooranaysaa run. Halkan waxaad qoraysaa temp, okay ayaad leedahay. Meeshan permission ayay kaa rabtaa, permission ayaad siinaysaa, continue ayaad leedahay. Halkan files ku jiro ayaad tirtiraysaa dhammaantooda, waxaad dooranaysaa control A ayaad leedahay, dhammaantooda waad dooranaysaa, kadibna waxaad leedahay shift delete ayaad leedahay. Files ayaa laga yaabaa inay ku diidaan inay ku tirtirmaan, escape ama iska ignore garee. Tallaabada labaad, mar labaad run ayaad imaanaysaa, waxaad qoraysaa percentage temp percentage, then okay ayaad leedahay. Halkan ayaad imaanaysaa, files badan ayaa ku keydsan, sidoo kale waad dooranaysaa, delete ayaad leedahay. Fileska oo diiday inay tirmaan ignore ayaad leedahay. Mar saddexaad meesha ayaad imaanaysaa, prefetch ayaad qoraysaa, okay ayaad leedahay, waa ogolaanaysaa, continue ayaad leedahay ee permission hadday ku weydiisto. Intan ku jiro meesha haddana waxaa fileskan waad dooranaysaa dhammaantooda, control A ayaad leedahay, bacdeen waxaad leedahay shift delete, ignore garay kuwa diidan. Tallaabada labaad, recycle bin. Inta badan waxaa laga yaabaa marka aan soo tirtirno ama markaan wax tirayno inaan ilowno inaan shift aan isticmaalno. Files walbo aan soo tirnay waxay ku keedsamayaan recycle binkeena. Marka haddii recycle binka ay ku keedsan, taas micnaheedu waxa waaye fileskaad waxay ku keedsan yihiin meel ka mid ah C drive-keena ayay ku keedsan yihiin, taas oo C drive-keena ama recycle binkeena inta badan waxa waaye ku dhowaad waa 50 GB weeye. Marka haddii aad ilowdo inaad saas samayso, informationkan ama wax soo tirtay waxay galayaan recycle bin, taas oo lagu keedinayo C drive-kaaga oo computerkaaga sabab u noqonayso inuu culeys ku keento fileskaas ku keedsan oo adigana aadan u baahnaynin. Marka haddii oo taas dhacdo oo aad ilowdo, recycle binka ayaad imaanaysaa, waad dooranaysaa wax ku jiro oo dhan, yes ayaad leedahay, delete yes ayaad leedahay, sida ayaan u tirtiraysaa, waayo uma baahnid, computerkaagana culeysyo badan ayay u keenayaan. Tilaabada saddexaad, uninstall, oo waxa uu tirtiraysaa softwareada aadan u baahnayn ama aadan isticmaalaynin isla waqti xaadirkaasi, oo laga yaaba computerkaaga inay culeysyo badan ay ku keenaan. Saas daraaddeeda inta aadan u baahnayn inaad isticmaasho waad iska tirtiraysaa. Start button ayaad tagaysaa, waxaad qoraysaa uninstall ayaad qoraysaa, add or remove programs ayaad dooranaysaa, halkan ayaad imaanaysaa. Halkan markaa imaanad hoos ayaad soo baxaysaa, programka doontid ayaad korkiisa leedahay click, uninstall ayaad leedahay. Markaad click aad dhahdo waxaad kuu soo baxay uninstall. Markaan halkaas program ayaan rabay inaan iska tirtiro. Tilaabada saddexaad kan optimization drive. Waxaad tagaysaa waxa waaye C drive-kaaga ayaad tagaysaa, right click ayaad leedahay, properties ayaad leedahay, toolska ayaad tagaysaa, optimize ayaad leedahay. Optimize markaad dooratid, inta ayaa waxaan kuwan ayaa kuu soo baxay, C drive-ka ayaa kuubsan. Marka drive-ka aad doontid ama C drive-ka ugu muhiimsan waad dooranaysaa, optimize ayaad leedahay, clean up ayaad samaynaysaa. Tilaabada waxa waaye waxaa clean upkan right click ayaad leedahay, start menu, disk clean up ayaad dooranaysaa, meesha qoraysaa, bacdeen sida tan ayaa kuu soo baxayso, waad dooranaysaa disk clean up, inta oo dhan check ayaad saaraysaa, clean ayaad leedahay. Aad baad umahadsantihiin. Maanta waxaan rabay inaan intaan idin soo gudbiyo. Waxaan filayaa in wax badan laga fahmay. Aad baad umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.